Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inay degmada Awaare ka hirgelinayso kastam la dhigo alaabooyinka iyo badeecadaha kala duwan, isla markaana dadka deegaanka Soomaalidu ay ka kala qaataan si loo xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, ayaa mar uu ka warbixinayay socdaal uu dhowaan ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu sheegay inay is-afgarad ka soo gaadheen in la xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inuu ka dhexeeyo muddo boqolaal sanno ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kalena sheegay in xukuumaddiisu ay rajeynayso in mustaqbalka ay degmada Awaare ka sameeyaan kastam lagu soo dejiyo lana dhigo alaabooyinka iyo badeecadaha kala duwan, intaasi kadibna loogu kala diro deegaanada gobolka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay inuu isagoo gabagabo uu ku dhow yahay kastam uu sheegay inay si wada jir ah Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay uga sameeyeen deegaanada Turdum.
Inaanu Awaare ooga sameyno fil mustaqbal meel alaabaha la dhigo, inaanu fil mustaqbal ooga sameyno. Waxaanu kaloo rabnaa xagga dhinaca bariga inaanu isagana insha Allah oo qorshihiisa aan wadnaa inaanu custom kale ka furno oo la dhaho meesha la dhaho Turdibi inaanu ka furno. Dhinaca Puntland almost way dhammaystireen.
Wasiir Bashiir Shaafi Cumar waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay isku xidhaan laba wado oo isku xidha deegaanada Haratiristi iyo Wardheer, oo uu sheegay inay ku kulmaan Awaare. Sidoo kalena ku dhiirashada hirgelinta kastamadaasi ay saamaxaysa inay wada shaqeeyaan kastamo kale oo ku yaala Wajaale, bulshadana ay u fududaynayso inay alaabadooda ka qaataan hadba kastamka u dhow, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in lasii xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee kala dhexeeya Somaliland, la samayn doono isweydaarsiga khibradaha ganacsatada labada deegaan.
In aanu siino khibrad wadaag. Waxaan u ballan qaadnay ganacsooda inay yimaadaan, waxaan u ballan qaadnay injineeradooda iyo dadkooda wax design gareeya ee ganacsiga ku hawlan inay yimaadaan, inaanu siino khibrad wadaag, wax alla waxay u baahdaan ee ka dhiman iyaga xaggooda inaanu u buuxino.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.